Dibaaqu juluudi lmaytati, maytada baktiday, shayga baktiyey harkahooda oo la magdiyaa. Dibaaqu waa magdintii weeyaan. Juluudi lmaytati, maytada juluudeeda harkaheeda oo la magdiyaa, duhuuraha weeyaan, yaa daahiruha, yaa dahiraysa. Yani harkaha in la magdiyo ayaa dahiraysa. Saxaahu Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiix yahay. Xadiidku waa saxiix baa leeyahay. Xadiid horaan soo sheegnay ee maarata ka hadlaysay maytada haddii la dabqiyo oo shaygu intuu baktiyey, neef loo ama neef adhiga oo baktiyey, neefku hadduu baktiyo waxaynu soo nidhi waa nijaas, hilibkiisuna in la cuno waa xaaraam, maarata haragiisuna waa nijaas. Laakiin haragga waxaa la ogol yahay intii laga bixiyo oo la megdiyo markaa uu daahir noqonayo. Wa can Maymuunata radi allahu canha qaalad waxay tihi: mara nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu maray bishaatin, neef adhiya. Shaatadu adhi idahana waa loogu yeedhaa, riyahana way noqon kartaa. Marka waa neef adhiya, ama lax ha noqoto ama riya ha noqote. Bishaatin buu soo maray yajuruunaha ay jiidahayaan, neef baktiyey oo maar adhi oo la jiidahayo ayuu arkay rasuulku soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi: low akhadtum ihaabaha, haddaad qaadataan haraggeeda. Ihaabku waa haragga wey. Low akhadtum, haddaad qaadataan ihaabaha oo haragga kala baxdaan, yani lakaana xasana wey, waa idiin fiicnaad, waad ku antifaaci lahaydeen wey. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii: innahaa maytatun, waa bakti. Faqaala wuxuu: yutahiruhaa, waxaa dahiraayo haragga daahir ka dhigahaya almaau, biyihii iyo waalqaradu, iyo geedkaa qaradka la yidhaahdo. Geedkaa qaradku waxa weeye waa uun geedahay ka mid tahay, hadda inagu maynu garanayn ma ahee, geedasha ma geedahaas ka mid a oo xoogaa waxaa leeyahay kulayl buu leeyahay baa layidhi. Geed ay maarata kulayl ayuu leeyahay baa layidhi, geedkaas ayaa dahiraya baa layidhi. Marka iyagu dee geedkaa qaradka ah bay isticmaali jireen, laakiin maadadii kasta ee lagu dahiro way la ogolanaya. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xasan, shawaahid buuna leeyahay baa layidhi. Laakiin waxaaba maarata maxay ahayday xadiidku isagoo maarata maxay ahayd Maymuune laga warinayo iyo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka xadiidku asal ahaan waa saxiix wey. Marka waxaa weeye wixii lagu magdinayay qaradka waxaa weeye biyahaas, biyo iyo qadhoon iyo malmal iyo dhidin iyo wixii laysku dari karo ayaa laysku darhayaa. Sida maarata maxay ahayday waa laysku, waxaa lagu dari dambas baa lagu dari, adu maadooyinkaasaa laysku daraa. Marka dambe waxay ka tegsiinaysaa dhogorta, way nadiifinaysaa, iyadoo idiin qurux badana ayay soo saaraysaa. Meelahan maarata maxay haddana dee waaba lasii casriyeeyoo maadooyinkan kale ee maarata chemicalska ah ee la sameeyey ayaa lagu daraya, la yaqaano, ciddii garanaysa way garanaysaa. Maarata warshadii harkaha iyo saamaha ku taallay Xamar waqtigii maarata dowladdii hore waa maarata waa la yaqaanay, way dahiri jireen. Ama shaygu ha ahaado bakti iyo miyu ah waxaynu ma garanayn, laakiin harkaha dhan ayaa meeshaa lagu magdin jiray, iyagoo waxaa laga soo saari jiray ah idin oo markaa kaba iyo maarata maxay boorsooyin iyo wax laga dhigto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii uu bakti ahaa way dareed, wuuna awal bakti ahayn, awalba isagu daahir buu ahaa. Neefka la qowracay, ama geel ha ahaado ama ari ha ahaado ama lo ha ahaado ama cawl ha ahaado ama biciid ha ahaado ama goodir ha ahaado, waxyaabaha la cuno o dhan neefka la qowracay isaga haragiisu waa daahir. Saanta de waa lagu seexan jiray, waa iska caadi, waana lagu tukan jiray, waxba dhib male. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye saanta neefka baktiyey ayaa waxaa dahirahaya maarata maxay magdintaasa yaa dahiraysa wey. Kan kale iska ama magdi ama magdin, awalba isagu daahir buu ahaa wey. Waynu ka soo hadalnay khilaafka culimada ku jira iyo maarata maxay ahayd noocyada udhexeeya, habeenka hore aynu ka soo hadalnay. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radi allahu canhu qaala wuxuu: qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu biardin, annaga yani qoomka annagani biardin dhul baanu ku sugannahay, biardi qowmin, qowm maarata dhulkood baan ku sugannahay, ahli kitaabin oo ahli kitaaba, waa niman caraba oo kiristaamoobay weeye. Afanaakulu xaggaa iyo waxay dhegi jireen meeshan hadda la yidhaahdo dhulkan maarata maxay Suuriya soke, maarata xaggeeda soke iyo Urdun iyo dhulkaasay degi jireen. Nimankaasaan ula degannahay. Afa naakulu, ma cunaynaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunaynaa, ma isticmaali karnaa weelasheeda? Xadiidkana wuyna quseeyaa. Ila hada waxaynu degannahay dad ahlu kitaab baynu la degannahay. Qaala wuxuu rasuulku sal slam: laa ta'kuluu fiiha, weelashaa waxa ku cunina.
Ilaa anlaa tajiduu, inaydaan helin mooyaane, hayraha, iyada waxaan ahayn. Haddaad waxaan iyada ahayn aad hesho aad weydaan, marka waad isticmaali kartaan. Faqsiluuha, haddaad wax kale weydaan oo iyagu idinku qasbanaataan oo weelal kale weydaan, faqsiluuha, weelashii dhaqa, wa kuluu fiiha, ku cuna. Muttafaqun caleyh. Xadiidka macaani badan baa ku jirta. Horta waxa weeyaan weelasha ahlu kitaabka waa la isticmaali karaa, laakiin haddii laga maarmi karo in laga maarmo wey. Weelashaasi waa kuwee? Maxaa weelashooda sida loo yidhi? Weelasha sida riwaayadda Saxiix Muslim ku sugan ay caddaynayso, waxaa jirtay, waxaa la sheegay waxay ku karin jireen baa la yidhi doofaar, khamrina way ku cabbi jireen, khamrina way ku cabbi jireen. Saasaa loo yidhi maarata iska dhaqan loo yidhi. Wa ilaa weelashan aynu naqaano ee biyaha lagu dhaqee nadiifta ee yaalla makhaayadahan yaalla, ya makhaayadahoodan yaalla, waa la isticmaali karaa. Maxaa yeele wax lagu kariyey ma jiraba weelkan, wax lagu kariyey maba jiraba. Waa maarata maxay ahayd weelashaa nadiifta, marka waxaad ku cuni kartaa, wax dhiba male wey. Nimankaasi iyagu waxay ahaayeen weelashoodaasay isticmaali jireen. Weelashaa markaa isticmaalaya khamri bay ku karin jireen, waxay ku karin jireen doofaar bay ku karin jireen. Marka weelal nijaasay ahaayeen. Khamriga nijaas waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxay ahayday weelashaas haddii ay saas u isticmaalayaan, oo mithaal ahaan bakeeriyada hadda innaga meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa haddaad tagtid bakeeriye ay ku cabbaan khamri iyo inkastoo hadda badnayn oo ay kala soocan tahay, laakiin haddii lagu aad bakeeri maarata khamriga ku cabbaano, kan inta badan dhuudhuuban bay ku cabbaane, haddii lagu keeno markaasna aad sideeda khamriga ku cabbaan, iska dhaq kadibna isticmaal. Laakiin haddayna khamriga ku cabbin, meesha meel khamri lagu cabbayo maahaba, ileen way kala go'an tahay. Meeshu waa meel kafay wey, kafeteria, khamri ma yaallo, wax dhiba ma leh. Laakiin hadday meeshu meel khamre iyo kafeteria isku jira tahay, inaad ka taxadarto ayaa fiican. Waaya, marka weelashooda in la isticmaali kara haddii wax kale la waayo ayaa la garanayaa. Dhaqitaanku inay maarata biyaha lagu dhaqo inay dahiraysana iyadana waa laga fahmayaa. Marka weelashooda haddii laga maarmi karo waxba dhib male, haddaan laga maarmi karinna waa maarata maxay waa la iska dhaqayaa. Waa haddii aad og tahay nijaasa ku og tahay. Laakiin haddaan nijaasa ku ogeyn, hadda weelashan hadda maarata maxay ahayday ay ku isticmaalaan meelaha qaarkood wax nijaaso ku isticmaalaan aysan jirin, khamrina uusan meeshooda, doofaarna aan lagu karinin, waa waxba dhib male. Khamridu ma nijaas waa nijaas baa dood baa ka taagan culimada. Culimada qaar waxay leeyihin waa nijaas, waa nijaas bay leeyihiinoo aayadan maarata maxay yaa ayuha aladiina aamanu inama alkhamru walmaysiru wansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan, aayaddaasay soo daliishanayaan. Rijsigaas yani nijaas weeyaan bay leeyihin. Laakiin aayaddu rijsi waxaa loo celiyey, rijsigu nijaasna wuu noqdaa, maarata xumaa khabthi kalena wuu noqdaa. Aayaddu waxay ka soo hadashay inama alkhamru walmaysiru iyo maarata khamaarkii, waalansaabu waalaslaamu. Nusubka waa meeli wax lagu gowrici jiray, xoolaha lagu gowrici jiray, waa salmayadii weeye. Waalaslaamu waa qoryo ay tuuraan oo iyadana ay ku samaysan jireen, ku qori tuuran jireenoo ay wax ku samayn jireen, soco iyo ma soconayo waxbuu soo saaraa, midna laa baa ku qoran, midna mayabaa nacam baa ku qoran, midna waxba kuma qorno. Markuu safrayo yuu maarata ku ridi saddex qori ku ridi jiray, waa saddex maarata filgin oo fiiqfiiqan, mid laa baa ku qoran. Laa hadduu soo baxo safarkii uu ka joogi, hadduu soo baxo nacam soo baxna safarkii buu aadi, hadduu ka saddexaad soo baxo ama ku qornayna dib baa loogu celin. Marka islaamtu noocaasay ahayd. Marka kulligood ba u noqonaysaa asnaamtii. Marka sanamku nijaas maaha, sanamku waa geed, asal ahaan nijaas maaha, laakiin rijsi weeyaan, waa qurun oo waa wax la caabudo min duunillahi la caabudo wey. Marka khamrada culamada qaar waxay leeyihin waa nijaas, halkaasay la marahayaan. Walina waxay leeyihin nijaas maaha, maxaa yeelay wax xadiid oo ku soo arooray oo nijaasnimadeeda sheegahaya ma ay jirtaa leeyihin. Wax ku soo arooray oo nijaasnimadeeda sheegahaya ma aysan jirin. Walaslu baqaa'u maa kaana calayh weeyaan, inuu maarata asalku uu siduu ahaa oo dahaaradii hore ee jirtay inay daahir. Maxaa asalka shay uu kolka hore daahir buu ahaa, cinab baa la qaaday, meel baa lagu riday, waa la khamiiriyey, markii la khamiiriyey khamru soo baxay. Ama timir baa biyo lagu shubay, waa la khamiiriyey, khamru soo baxay. Saamiya ku nijaas timirtu asalkeedii biyaha labada isku darayba kolka hore daahir bay ahaayeen bay leeyihin. Adu doodaasaa ka taagan, doodaasaa ka taagan waay. Can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam wa asxaabu iyo asxaabtiisu tawada'uu waxay ka weysaysteen min misaadatin, waa sibraar, sibraarka weyn baa misaada la yidhahdaa, min misaadati imra'atin, naag Mushrikatin oo mushrikada naagaala sibraarkeed bay ka weysaysteen rasuulka iyo asxaabadiisa. Qiso dheer buu lahaa, xadiis dheer Bukhaariga Muslim baa warinaya. Qiso dheer buu lahaa. Nabiga saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim sal alla alay slam nabigana yaa maarata maxay waxay waayeen, biyo la'aan bay noqdeen. Markaasaa Cali ibn Abi Daalib iyo nin kale ula socday yaa loo diray, saxaabi kale ayaa loo diray, ole orday biyo raadiya. Biyo markay raadiyeen waxay la kulmeen naagtaa mushrikada ah oo maarata maxay ahayd laba miisaanitayn bay u dhaxaysaa, ritibay saaran tahay, laba oli ama laba sibraaro waaweyn ayaa u rar oo biyeysan oo midna xaggan yahay midna xaggan yahay, iyaduna dhexdeeda ay fadhidaa ritigii. Markaasaa waxaa la way waraysteeno biyihii ka warran baa la biyi intay jiraan. Waxay dhaheen shalay saacaddan oo kale aan ka soo dhaqaaqay wata ceelka, shalay saacaddan oo kale yaan ceel ka soo dhaqaaqay, intaa waan soo socday, iyaga goormaa la gaari, ciidankani waa omay nakeen baa ritigi baa qabteen, way soo kaxeeyeenba. Markay soo kaxeeyeen rasuulka kane sal slam, rasuulku waa la dejiyey, iska fadhiisaa la yidhi, way fadhiisatay. Rasuulku maarata maxay ahayday wuu furay oliyadii iyo sibraaradii buu furay, nin walba hala dhaansaday buu yidhi. Biyihii waa haw way socdaan, waa laba sibraar, ciidan dhan baa ka cabbay. Nin walba intuu cabbay oo uu buuxsayey sibraaradiisii iyo weelashiisii, yaa labadii sibraaroo sidoodii ah yaa loo xiray. Rasuulku wuxuu sal slam isugu soo dardara xoogaa raashina, xoogaa raashina la isugu soo dardaray, xoogaa raashin oo qamadi adugu la saloolay iyo sawiiq iyo waxbaa la isu keenay, iyadana ritigaa loo raray. Waxaa la ritigaaga fuul, waa la saaray. Markay fuushay yaa raashinkiina horteeda la dhigay. Waxaa la waxba kaamaana nuqsaamiyni, biyaha yoka oo kugu jiraan sucaal la yidhi. Way socotay, mucjiza min mucjizaati rasuul sal slam, way socotay. Ratigii baa maxaa kaa soo reerkooda u tagtay. Reerkooda markay u tagtay bay tiri wax la yaab laan arkay bay tiri. Wax la yaab la ayaan arkay. Hee, ninkaan arkay maanta maaragtay aan arkay bay tiri, imaa inuu saaxir ahaa oo ninka adduunka ugu sixir badan ahaa, iyo imaa inuu rasuulkii la sheegi jiray uu yahay, labada mid weeyaan. Adigu saas xadiidku. Marka sibraarkii ay wadatay biyii waa laga cabbay. Marka maxaa laga hadlahayaa? Weelasha mushrikiinta in la isticmaali karo, oo weelku haddaan nijaase lagu ogeyn kuwii horeeto, ila waxaa la khamri iyo waxay ku cunaya doofaar, doofaarku waa nijaas wey, yay ku karsanayaane. Mar haddaan waxba lagu ogeyn weelashooda in la isticmaali karo ayaa laga fahmayaa. Marka waxba ha isku mashquulinin bakeeriyadan xalan ee quruxda badan ee si fiican loo dhaqay, ya aad hadhihin gaalaa waxayse iyo aad isugu sidibin. Wa can Anas bin Maalik radi allahu canhu ana qadaxa nabiyi sal sl nabiga maaragtay maxay ahayday, qadax waa weel wax lagu cabo weeyaan oo weyn, ama maarata maxay biyaha lagu cabo ama biyaha lagu shubto. Qadaxaasi wuu inkasara, wuu jabay, wuu dilaacay. Fatakhada wuxuu ka yeelay rasuulku makaana shicb, meeshii dilaacday ya silsilatan buu ka yeelay oo min fidatin, akhrajahu Albukhaariy. Meel silsila waxaa lagu xidhay, weelku wuu jabay ama wuu dilaacay. Markuu weelkii jabay, weelkii baa la kabay, intii ka jabtay baa lagu kabay. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu dhaaday silsilad oo maarata maxay ahayd fida baa lagu dhaaday, fida ah ayaa lagu dhaaday. Waa kaan soo maro inaan fidada wax lagu cabin, xadiidkii maarata ninkii ku cabaaya fakaannamaa yurjarjiru fii batnihi naari jahannama, laabtiisa bee ayuu kaga shanqarinaya calooshiisa naaru jahannama. Rasuulka waa ka xadiidka horu soo maray. Marka waxaa la leeyahay waxyaabahaas la dhaaday, dhaaditaankaas hadday tahay maarata maxay lagu dhaaday ama meel duleesha ha noqoto ama ha lagu tolo, haddii fidlada lagu dhaado waxba dhib male baa laleeyahay, waxba dhib male ayaa laga fahmaya xadiidka. Marka in la isticmaalo lama ogola, in lagu dhaado laakiin waa la ogol yahay. Dhaaditaankaas wixii dhaaditaanka la yidhaahdo oo meel buu ka duleeshamay, in yaroo fidaa lagu dhaaday, maarata dahabka in lagu dhaado maaba culimadu leeyihiin, laakiin intaa fidada ama silsiladaa lagu xidhay oo kaleeto waa la ogol yahay, waxba dhib male. Laakiin asalku weel fida ah ama weel dahaba inaad isticmaasho waa xaaraam wey. Waxaa kaloo la ogol yahay iliga ilkahan maarata dahab inaad ka dhigatid, xoogaa qarasha aad ka dhigatid, iyadana waa la ogol yahay. Xadiid kaleeto nin saxaabi ah ayaa loo deliishanayaa oo maarata maxay ahayd san intuu sanka maarata maxay la jaray ayuu maarata wuxuu ka samaystay fiduu ka samaystay, fidadii anfici weyday, haddana rasuulka dahab buu ka samaystay, mar dahabkii anfacay uu isticmaalay. Warka iligaa iyo wixii laba ilig la isku qabtay, hadday dahab tahay iyo hadday fido tahay iyo haddii la isku qabto, inayna waxba dhib lahayn. Waayo labadan maado ee maadada fidada ah iyo maadada dahabkii way ka adag yihiin, way ka adag yihiin biraha. Birtu way daxalaysan, markay daxalaystana afkii hadda daxal buuna noqon may, lafkii hadda jeer wuu qoyan yahay, laakiin iyagu ciyaar kuma daxalaystaan, inayba carre iyo wax lagu rido mooyaane. Waa maado adag aad. Waxaan xusuustaa waayadii ay tartami jireen Itixaad Sovieti, Dhowr iyo siddeetankii yaa waxaa la Itixaad Soviyetig wuxuu sameeyey markab kuwa biyaha quusa ah, kuwaas maarata maxay baalkan biyaha quusa ah ayaa waxaa la yidhi maxay ahayd yuu sameeyey oo ka samaysan dahab, dahab ka samaysan. Markabkaas waxaa wuxuu u adkaysan karaa badda mawjaadkeeda inuu hoosta in badan joogo ayuu adkaysan karaa. Waxaa keenaya waxaa weye maadadan dahabka ah ayaa maado adaga oo maarata maxay ahayd ay ka adag maadooyinka kaleeto. Marka shicib waa laga samaysan karaa. Baabu isaalati nijaasa wa bayaanaatiha, najaasada zuulinteedii in la zuuliyo oo layska dhaqo oo layska tirtiro oo layska nadiifiyo ayuu maarata u baab yahay, iyo caddaynta nijaasadii oo la caddeeyo, wa bayaanaatiha, yani nijaasadii in la caddeeyo ayuu maarata. Isaaladuna waa shay wasakha oo maarata maxay la qurumaysto oo maarata shareecadu ay maarata najaas, maadada najaasada la yidhaahdo ay ku tilmaantay weeye, diidahayana in lagu tukado kaas weeyaan. Waay Anas ibnu Maalikin radi allahu canhu qaal su'ila rasuulu llahi sal sl, rasuulka Ilaahi weydiiyey can ilkhamri, khamradii baa la weydiiyey, khamradii oo tutakhadu laga yeelanayo khallan, khal laga samaysanayo. Khalka waa baalka khalka aynu naqaano wey. Khamrada in khal laga dhigto ka waran baa la. Faqaala wuxuu yidhi la, maya, ha ka dhiganayo. Akhrajahu Muslim watirmidiyu wa qaala xasanu saxiix. Xadiidku xadiis saxiixa. Marka khamrada in khal laga dhigto ayuu rasuulku diiday salawatu wasalaamu caleyh. Culimmada marka way isku khilaafsan yihiinoo khamrada khal in laga dhigto maanta dee xadiidku uu diidan yahay. Wali waxay leeyihin maya, haddii ay asalkeeda in khamra hadday khal noqotaba in la isticmaalaba maaha. Waliba waxay leeyihin maya, haddii ay iyadu yatakhaalala binafsiha, hadday baashu way kartaa, markay karto karkaasu ka dhaco, karlabaad ka dhaco, karlabaad ka dhaco, marka dambe biyo caadiyay noqonaysaa. Hadday khal ay saas ku noqoto waa la isticmaali karaa bay leeyihiin. Ayib, laakiin in iyadii intii khamra laga sameeyo oo maadaama cusbo lagu daro ama maadda abuurka ka saarto oo maadadan takhmiirka keenaysa inuu caqligu bedelmo in lagu diro, taa weeyaan la diidanya bay leeyihiin. Haddii marka ay iyadu iskeed u khal u noqoto waxba dhimale bay leeyihiin. Qolyada waxay leeyihiin maya, maarata in la isticmaalaba ma aha bay leeyihiin, in la isticmaalaba ma aha bay leeyihiin. Marka maadada in lagu daraayo maarata maxay ahayd iyada ma banaana oo yaa laga dhigay, xadiidka ayaa diidahaya. Ayib, waxaa kaloo culimada ay inay khamradu ma nijaas ma nijaas maaha waan idiin sheegnay. Culimada badankoodu waxay leeyihiin khamradu waa nijaas bay leeyihiin, waa nijaas ayay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, aslu atahaara weeyaan. Waxay kaloo deliishanayaan qolyaha leh khamradu nijaas maaha maalinkii la xarimay ee rasuulku khamrada xarimay, wuxuu leeyahay Anas ibn Maalik, markii lagu dhawaaqay waxaan waraabinay qolyaha saxaaba aan siinayo khamra, markii lagu dhawaaqay yuu wuxuu yidhi buu yidhi maarata maxay adeerkii oo ahaa Abu Dalxa Alansaari yaa yidhi oo ka coodaadi, markaasaa magaaladii lagu daadiyey khamrigii oo maarata waddooyinka ayay saa loogu daadiyey, ay qulqulaysay baa. Haddii ay nijaas tahay waddooyinka looma daadiyana, meel gooni ah yaa la geyn lahaa bay leeyihiin. Dood baa ka taagan. Waxaa kaloo iyadana meesha laga hadlahayaa oo khamrigan ilen hadday khal noqoto qolyaha le maarata way daahirnaysaane, khilaaf baa bayna alculamaa yaa ku jira. Hadday nijaasadu isbedesho, nijaasadu hadday isbedesho oo maarata maxay ahayd iyadii ay maadda isu bedeshay, mithaal ahaan saxaray ahayd, saxaradii way engegtay, qoraxdaasay ugu dhacaysay ugu dhacaysay ugu dhacaysay oo ugu socotayna maarata maxay ahayday maadadii la yidhaahdo dabayshii iyo boorkii waxay isu bedeshay dambas bay waxay noqotay, maxay carray noqotay. Waana ogay meeshana saxaro ahayd, laakiin hadda waa carro. Ma daahir bay noqonaysaa mise nijaasnimadii way wadataa? Culamada khilaaf baa ku jira. Marka culamada qaar waxay leeyihiin inay maarata maxay ahayday ay daahir noqonayso bilistixaalati, hadday isbedesho inay maarata Daahir noqonayso. Culamada qaar baa saa qaba. Jumhuurul culamaana waxay leeyihiin kuma bedelmayso. Oo kaba soo qaadba saxara ayaad meel dhigtay, dab baad ku shiday, dambas bay isu bedeshay, dambas ayay isu bedeshay. Waad u jeedaa dabkii baa maarata u holcinay u holcinay, way gubatay, laakiin meegaarkii intay ahayd waad garanaysaa hadda, laakiin waa dambas, laga qaad dambas weeyaan. Dambaskaa baashaa gubatay ma Daahir baa mise maaha? Culimada qaar waa Daahir bay leeyihiin.
Qolyana daahir maayo, waa nijaas nimadkeedii ayay ku taagnaanaysaa. Sidaa darteed culimadeena qaar badan oo hadda mucaasirka maadooyin badan oo isbeddel ku yimaado oo daawooyinka laga sameeyo qaarkood, oo qaarkood maarata maxay ahayd rootiga lagu daro, oo qaarkood meel kale laga keeno, maadooyinkaas isbeddel baa ku dhacay bay leeyihin. Asalkooda doofaar ha ka soo jeedo, asalkeedu khamri ha ka soo jeedo, laakiin istixaala way isbeddeshay baa laleeyahay. Isbeddelka maadaama isbeddeshay, tadaharat, taxawalat min alnijaasa ila adahaara. Marka way isbeddeshay, maadaama isbeddeshay xukmu dahaara qaadanaysaa. Halkaasay la marahayaan, doodaasaa ku jirta. Wa can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana yowma Khaybara, maalinkii Khaybar markuu ahaa, dagaalkii Khaybar ee sanadkii toddobaad ee hijriyada dhacay, amara rasuulu llahi sal sl, rasuulka wuxuu amray Abaa Dalxata ayuu amray. Muxuu amray? Dhawaaq buu yidhi. Fanaadaa Abu Dalxa, dhawaaqay. Muxuu leeyahay Abu Dalxa? Muxuu yidhi oo rasuulka lagu amray inuu yidhahdo, rasuulku amray: Ina Allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisu, yanhayaanikum, waxay idinka reebahayaan, can luxuumi alxumuri alahliya, can luxuumi hilbaha alxumuri, dameerihii, alahliyati ee gurijoogta ahaa, dameeraha gurijoogta hilibkooda ilaah iyo rasuulkiisu waa idinka reebaan. Fa inahaa rijsun, waa qurun wey, waa nijaas wey. Muttafaqun caleyh. Xadiisku xadiis saxiixa wey. Dameeraha marka hilibkoodu waa nijaas, dhiigooduna waa nijaas, ayib, hilibkooduna waa xaaraam. Maalinkaasaa la xarimay. In Allaha wa rasuulahu yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi alxumur, hilibka dameeraha, alahliyati ee guri joogta ah, fa inaha rijsun. Marka dhiigga dameeraha iyo hilibkoodu waa nijaas, waana bakti, lamana isticmaali karo. Caanahooduna sidaas halkaasay marinayaan. Hadda caanaha dameeraha waxaaba la yidhi meelaha Turkiya iyo waxaa laga sameeya saabuun fiican iyo baal isku hagaajiyo oo ku fiican maarata wejiga iyo waxba adu cajiiba. Waa nooc imtixaan ka mid a. Baashi baa la isticmaalahayaa, waa lagu fiicnaanayaa, waa la maarata maxay ahayd, waa nooc, waa imtixaan, imtixaan weeyaan. Baadiyaha waxaan garanayaa laftigeeda waayahan yaryarayn dadka qixida ku dhacdo, qixida maadada qixida qufaca badan, in dameeraha loo lisaa baa la dhihi jiray oo way ku fayoobaadaan. Marka in la isticmaalo maaha caanahooda, dhiigooduna waa nijaas. Dhareerkooda ka warran iyo dhogortooda, dhogortooda iyo dhogortooda ka warran, khilaaf ba bayna culamaa ku jira. Sida raajixa umaan ka soo qabana, qolyaha waxay leeyihiin dhareerkooda iyo dhogortooda waa nijaas, oo haddii iyadoo qoyan aad taabato nijaas bay noqonaysaa. Laakiin sida raajixa waxaa la leeyahay nijaas maaha. Sababta waxaa weeye rasuulku sal dameeraha wuu fuuli jiray, dameeraha wuu fuuli jiray, wuu raran jiray. Ha, dameeraha waa la isticmaalaa. Dameerkii maar dadkii buu la nool yahay, uu maarata maxay ahayd, raashin baa loo dhigay, waxbaa loo waxayn, waa la isticmaalaya. Marka xaraj baa ku jira, xaraj baa ku jira. Saa darteed waxay leeyihiin dameeraha dhareerkooda iyo maarata dhogortooda waa daahir, waxba dhib ma leh. Biyaha ay maarata hadda haamaha inuu soo saari, qobtol baa u dhexeeya, waad aragtay baadiyaha, qobtolkii iyo karbaashkii wuxuu dhexeeya haamihiibaa ilan wuu socdaaye, biyihii baa ku dhici. Dhowaan markay ka tijinayso waa taabanaysaa qobtolkii baa, qobtolkii qoyan baa taabanaysaa, qobtolkii jirkooda buu sii taabtay, xaraj baa ku jira. Bisada laftigeeda xaraj darteed, bisada waxaa ka badan oo dadku ay isticmaalahayaan maarata maxay ahayd dameerta iyo baqasha, dameerta iyo baqasha ka badan. Kuma jiro isaga maarata maxay ahayday farasku, isaga kuma jiro. Faraska hilibkiisa waa la cuni karaaba. Dameer farowguna nijaas maaha. Dameer farowgu dameer waayaan hadhihin, waa la cuni karaa, bal saxaabadaa cunay. Rasuulkana sal sl miyo wax ma ka wadaan buu yidhi. Waan u tegi doonaa haddii Ilahay inoo qadaro, baabulxaj buu inoo iman doonaa. Marka dameer farowga hilibkiisu waa daahir, dhiiggiisu waa daahir, waa la cuni karaa, wax dhiba ma leh isaga. Waxa laga hadlahayo waa dameeraha guri joogta ah. Maxaa loo xarimay? Sababta loo xarimay, qoli waxay leeyihiin waa la isticmaalaayo, isticmaalkoodaa fara badan, marka haddii la qasho way dabargo'i baa leeyihi yay leeyihiin. Laakiin shayga sababta loo xarimay mar haddaan laynoo caddaynin Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Laakiin xikmaa ku jirta, xikmad ayaa ku jirta. Xikmadda ama aan fahamno ama yaynaan fahmi. Wacan Camr bni Khaarija radi allahu canhu qaala wuxuu khadabanaa rasuulu llahi sal slam, rasuulka baa noo khudbeeyey, biminan, minuu noogu khudbeeyey, wa huwa alxaal huwa rasuulka calaa raaxilatihi, hashiisa uu ku taagan yahay, soo hashiisa dul taagan, hashuu saaraa dusheeda, wa lucaabuhaa, hasha dhareerkeedu iyo candhuufteeda iyo maar dhareerkeedu, Yasiilu wuxuu ka tifqahayaa oo uu maarata ku dhibcahayaa calaa katifaya, labadayda garab ku dhibcaya, calaa katifaya, labadayda garab, mise calaa katifi, calaa katifi, garabkayga ayuu ku dhibcahaya. Waa haddaan mufrad ka dhigno, haddaan katifaya nidhaahnana waa maarata maxay ahayday, waa muthana wey. Marka halkaasu ku dhibcahayaa garabkiisaas, ila hoggaankiibuu hayaa. Hashu marka geela aragteeno dhareer buu leeyahay, oo lodu dhareer bay leedahay, adhigu dhareer buu leeyahay, oo geelu waba ka dhereer badan yahay, geela kasi dhareer badan, loduna way ku xigtaa, adhigu ugu dhareer yar yahay, adhigaa ugu dhareer yar. Marka ritiga khaasatan haddii hoggaan lagu hayo ama faruur xiran yahay, wuu kasii waxaysan yahay. Marka lucaabkaasi inay daahir tahay ayaa maarata maxay ahayd laga qaadanaya. Akhrajahu Axmed, Tirmidhi, saxu. Xadiidku xadiis saxiix wey. Marka horay baynu soo sheegnay isaga xoolaha la cuno waynu soo tilmaannay dhareerkooda, maar kaadidooda, maar digadooda, waxa dhan waa daahir sida raajixa. Way jiraan culimo leh oo madhab Shaafici ka mid yahay oo madhab kale ka mid tahay, kaadidooda waa nijaas, digadooda waa nijaas, laakiin dhareerka layskuma haysto. Hilibkooda inuusan nijaas ahayn oo la cunayo layskuma haysto, inuu baktiyo mooyaane. Laakiin waxaa laysku haysta waxaa weeye kaadida xoolaha iyo maarata digadooda ama saaladooda miyaa tirahdidba yaa laysku haystaa. Laakiin sida raajixa waxa xadiid baana jira, xadiid alcuraniyiin la yidhaahdo, maarata niman maarata rasuulku sal uu yidhi ordaya geela u tago oo maarata maxay cabba, kaadidiisana cabba, caanihiisana cabba uu yidhi. Marka hadday nijaas ahaan lahayd rasuulku sal slam muuse cabba dheheen baa. Haddana waaba laysku daaweeyaa kaadida dad maarata nin kaadida geela cabay oo waxaan arkay sonkor qabay oo aad baan ugu caafimaaday yidhi. Dabcan way kusoo kacaysay, laakiin ayaantan soo cabay buu yidhi aad baan ugu ficnaaday buu ziira bayba tagtay. Intaan kaadidii caanaheedii kaadidii cabahayay aad baan ugu ficnaaday. Laakiin de maaha inay kaa tagtay, maaha inay kaa baxday maaha. Haddana geedka gobkaa qolyo leeyihiin maarata xididkiisa ayaa maarata daawo ah leeyahay dadka sonkorta qaba, saasa idan la sheegay geed gobka. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi kaana rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu ahaa yaqsilu kii dhaqa almaniya, manida ayuu dhaqi jiray, uma yakhruju wuu bixi jiray ila salaat, salaada, fii dalika thawb, maradaas ugu bixi jiray. Wa ana anduru, anoo fiirinaya, ilaa athari lgusli, meeshii la dhaqay. Muttafaqun caleyh. Walimuslim, waxaa Muslim u sugnaatay, laqad kuntu waxaan ahaabay tiri afrikuu tii jajabisa min thawbi rasuulillahi sal rasuulka ahay maradiisa farkan baan jajabin jiray, yani waxaan ka jabinhayaa maarata maxay manidii, fa yusalli fiihi ku tukan jiray. Wa fii lafdin laqad kuntu waxaan ahaabay tiri axukuhu tii xoqda yaabisan isagoo engegay bidufri cididayda min thawbihi baan maarata kaga maarata maxay yaan kaga jajabin jiray bay tiri. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidkan manidu inay daahir tahay, manidu inay daahir tahay. Thoobkan manidii rasuulka asiibtay, marka maarata manidu inay daahir tahay ayaa laga qaadanaya. Yaa dhaqi, waa dhaqi bay markaan dhaqo ayuu maarata isagoo buqacda intii unaaday intii un. Marka waxay leeyihiin culammadu hadday qoyan tahayna wuu dhaqi jiray, waa la dhaqi jiray, hadday engegan tahayna intay saa u jabiso ayuu ku bixi jiray bay leedahay. Marka waxaa laga qaadanayaa manida bini aadamku waa daahir, manida bini aadamku waa daahir, wax dhiba ma leh. Sidaasaa raajixa. Way jiraan culamada qaar leh waa nijaas leh, laakiin asalku waxaa weeye inay manidu daahir tahay. Haddii aad heshidood maaratay marka ay qoyan tahayna iska dhaq, haddii kaletana ay engegtana saasaa isaga jebi, waad maarata waxaad ku tukanaysaa. Marka wax waswaasina kaa qeybay nimanka dhalinyarta inta badan laga yaabo inay maarata maxay ahayday ay isku jinaabaan, waxba dhib male marada haddii kaa gaadho yaa wax dhiba, laakiin iska ilaali bahasha madyiga la yidhaahdo. Madyiga bahasheeda waa nijaas, madyiga waa lix dareerada weeye. Qolada lix dareerada, qolada xawa orgi waxbay dhahaan, magacyo kalaa loo yaqaanaa. Waa biyo qoyan oon midabka ay madidu leedahay cad male, iyadu waa maarata sida biyo iyo yaraan eeg tahay, maarata maxay ahayd markuu ruuxu dareen shahwo dareemo ee ka soo baxdaa, rag iyo dumarba way leedahay. Marka biyahaasi dhalinyartay ku badan tahay, waxaa weeye markay ka soo baxdo hadday marada kaa taabato iyo jidhka kaa taabataba waa nijaas, waad iska dhaqaysaa, maradana ka dhaqo.